Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kormeer waxay maanta ay ku tageen goobaha ay ka bilaabanayso biyogelinta ee magaalada Kismaayo. Madaxweyne Maxamuud Sayid Aadan ayaa warbixin ku aadan mashruuca wejiga labaad ee biyogelinta magaalada Kismaayo waxa uu ka dhageystay qaar ka mid ah injineerada gacanta ku haya shaqada biyogelinta ee magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Xuseen Baraki ayaa ka warbixiyey halka uu marayo mashruucani, isagoona tilmaamay in dhowaan ay rajeynayaan in shacabka magaalada Kismaayo ay helaan biyo nadiif ah oo ku filan.
Maantana waxaan aad ugu faraxsanahay inaad adiga soo kormeertay ood soo aragtay phase-kii labaad ee haantii biyaha. Aan nasiib u yeelanay inaan iyadii oo pipeki noo yimid oo aan rabno inaan bilowno phase-kii saddexaad oo ah kii ugu dambeeyey mashruuca, kaasoo ah isku xirkii haantii biyaha iyo Yoontooy, inaad maanta nagala soo qayb gasho, nalana dhagax dhigto, hawshanna ay kambanigu horay u galaan. Marka intaa un baan rabay, madaxweyne, inaad
Mudane Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha, oo dhankiisa madasha ka hadla ayaa u mahadceliyey madaxda wasaaradda biyaha iyo kheyraadka ee dowlad goboleedka Jubbaland doorka muuqda ay ka qaateen mashruucani si biyo nadiif ay u helaan shacabka ku nool magaalada Kismaayo.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan soo booqanno mashruucan oo mashruuca ugu weyn Soomaaliya xagga horumarinta biyaha ah, inaan soo booqanno haan weyn oo laga dhisay dusha magaalada Kismaayo oo loogu talagalay 100-ka sano soo socda inay magaalada biyo siiso, oo runtii 2.5 milyan ka badan liitar qaadayso. Waxaan markhaati ka nahay tuubooyinkii biyaha ka keeni lahaa Yoontoy oo haantaas soo gaarsiin lahaa oo ayagana qaybtii ugu horreysay yimid, quality leh, loogu talagalay siduu injineerka sheegay inay cimiladan la noolaadaan muddo dheer. Waxaa sharaf noo ah, anoo ku hadlaya magaca dowladda Jubbaland, inuu Ilaahayna makansii maanta. Mudane wasiir, waa kaaga mahadcelinaynaa adiga iyo tiimkaaga waqtiga adigood geliseen, maxaa yeelay biyaha dee biyaha la'aantood nolol ma jirto. Waxaa baahi weyn loo qabay biyo Kismaayo laga helo. Dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed ee xoogga badnayd mashruucii ay halkaa ka samaysay, mashruuc ka horumarsan oo ka ballaaran oo ka weyn in maanta aanu ka fikirayno inuu mar dhow shaqo galo, taas oo isku duubnida iyo nidaamka iyo hoggaanka wanaagsan ee madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, degenaanshaha siyaasadeed iyo midka amni ee noo suurtogeliyey inaan maanta arrintaanu ay gebagaba noogu dhowdahay.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.